24-kii bishii labaad 2022-dii ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu go-aamiyey in horey loo sii wado barnaamijkiisa oo muddada aadka u dheer uu ku foganaa ee ku aadanaa in dalka Ruushka uu qabsado Ukraine, taasoo muhiimadii ugu weyneed ee uu ka lahaa ilaa hadeerta aan la xaqiijin, marka laga reebo inuu dadka reer Russia uu u sheegayo in laga hortegay khatar iyo halis aada u weyn oo kusoo jeejiye lahayd. Waxa uu ugu yeedhay quwadda dalka Ruushkana jilbaha loogu dhufo lahaa. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn warbixin khaasa oo ku aadan sida Ruushku ugu naafoobay dagaalka 40 sannadood ee uu ku jiray. Balse marka u horeysa, kusoo dhawaada 22-kan bishan Febraayo 2026-da barnaamijkeena Warwareyn oo xiiso badan leh, kasoo aynu ku qaada dhigi doono qodobo waaweyn oo kamid ah kuwa caalamka maanta ka taagan. Ansafiiriyo marka u horeysa, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dunida ku qaaday weerar dhaqaale oo aada u xoogan. Weerarka madaxweyne Donald Trump uu dunida ku ekeeyey ayaa ah kadib markii uu sheegay in uu mar kale uu ku cayuuqayo cashuuro gaadhaya ilaa iyo 15% oo lagu sii dabadarayo 10% oo goor sii horeysay madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu ku kicinayo wadamada caalamka. Madaxweynaha Mareykanka oo dib madaxa uu kaga dhacay dhinaca sharciyadda kadib markii maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, Supreme Court, ay tuurtay cashuurihii tirbeelka ahaa ee wadamada qaarkood ku qarqarsiinayay, haddana Trump ayaa u eg in uusan libiqsanaynin kana labalabaynaynin qaadista tallaabooyin dheeraada oo rabo inuu ku xaqiijiyo awoodda laanta fulinta ee madaxweyne Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu kusoo rogi doono cashuuro dhan 15% dunida odil ama caalamka si uu usii wado, ayuu yidhi, markaasi eedeynta uu uga soo horjeedo go-aanka maxkamadda sare ee lagu baabiinayay cashuurihii horey uu u saaray wadamada caalamka oo dhan. Trump ayaa Jimcihii sheegay inuu ku bedeli doono cashuuraha ay meesha ka saartay maxkamadda ee 10%-ka ee lasoo saarayo dhammaan badeecadaha kale ee soo geliya gudaha Mareykanka inuu ku cayuuqo cashuuro dheeraada. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay faragelin dhinaca awoodda lagu sameeyey dalkiisa, islamarkaana tallaabooyinka la qaaday oo ay dhihiin kuwo qariban oo xun, isagoo sheegay in maxkamaddu ay faragelisay awoodda laanta fulinta ay xaqa u leedahay go-aanka gaadhista sida loo jiheynayo siyaasadda amuuraha dibadda ee wadanka Mareykanka, oo ah, ayuu yihi, mid iyadu soolana u ah oo uu go-aamiyo mar walba Aqalka Cad ee White House. Xalay wuxuu ku dhawaaqay, isagoo adeegsaday bartiisa loo yaqaano Truth Social, in la kordhin doono haddaba 15%, waxaana uu sheegay inay dhaqan geli doonaan Talaadada maalinta ah ee 24-ta bishan Febraayo. Waxaa keliya ay jiri karaan keliya ilaa 5 bilood ka hor inta uusan maamulku dalban waxa ugu yeedhay ansixinta Koongareeska. Dowladda Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyo ayaa arrintan uga golle in uu ku muujiyo awoodiisa xilli uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu wajahayo cadaadisyo aada xoogan. Dunida ayaa si weyn uga ficil celisay tallaabooyinka madaxweyne Donald Trump haddaba uu tan ku qaaday. Qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa u arka arrintan inay tahay mid kale oo qaniinyo ah. Mid ka mid a wadamada ugu dhow dhow dalka Mareykanka saaxiib la ah waa Koonfurta Kuuriya, oo ka mid ah wadamada ay aadka u yaqaana. Guriga Blue Guy looga taliyo dalkaasi ku yaala magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi ee loo yaqaano The Blue House ayaa qoraal oo sii daayay waxa ay sheegeen in ay dib u eegayaan dhammaan heshiisyadii dowladda Mareykanka ay la galeen oo ay ku jirto, ay yidhahdeen, tii gaadhisay 350-ka bilyan ee dollar ee maalgashiga Kuuriya ka tegaya Mareykanka aadayay, haddii ay madaxweyne Donald Trump uu ogolaaday mar kale in uu qaado tallaabooyin kale oo qaniye dhabarka ah. Dowladda waqooyiga Koonfurta Kuuriya mar walba iyo shirkadaheedu, hadday yihiin shirkadaheeda dhinaca kimikooyinka, kuwa dawooyinka suubiya iyo kuwa kale semiconductiga, waxa ay yihiin kuwo gebi ahaanba si weyn u arkayay tallaabada ay qaaday maxkamadda sare. Laakiin haddii madaxweyne Donald Trump isagu go-aansaday in 10% cayuuqo cashuuro kale, isagoo ka tegaya markaasi axdiga la yaab kale, adeegsanayana axdiga Section 1 GG loo yaqaano, taasi waa mid kale oo sheekadeeda leh, ayuu yihi Jackson Britain oo kamid a dadka aadka uga hadlayay magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi. Hindiya oo kamid ahayd wadamadii dhibaatooyinka aadka u xoogan ka tabtay tan ayaa sheegay in ay wajahayaan waxay ugu yeedheen cashuuro dheeraada oo Mareykanka, iyadoo Hindiya ilaa hadeerta aan meesha si rasmiya looga saarin 125-kii hore, haddana in lagu daro 15-kan boqolkan oo dunida oo dhan wada waafiqi doona waxay ka dhigan tahay, ayay cadaadis 50% gaadhaya, xilli dhowaan uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegtay in wadaadka Hindiya xukuma ee maryacasaha loo yaqaan Narendra Modi uu soo jawaabay, islamarkaana soo rujuucay oo jilbaha dhulka loogu dhuftay, uuna ogolaaday joojinta shidaalka dalka Ruushka uu ka gadanayo.
Siday wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladaha adduunka oo dhan ayaa welwel iyo walaac xoogan usoo food saaray. Dowladda Shiinaha oo iyaduna u dabaaldegaysa sanadka dayaxa ee Lunar New Year loo yaqaano kana soo noqotay breega hadeerto ayaa weli waxaa la sheegay inay isku dayi doonaan tallaabooyin dhowr ay qaadaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ogaan doonaan sida madaxweyne Donald Trump dunida oo dhan uu keligii cunaqabatayn u saari doono. Canada ayaa soo dhaweysay go-aanka maxkamadda sare, laakiinse waxay u aragtaa tallaabooyinka madaxweynaha dalka Mareykanka uu qaadayo kuwo kale oo arrinta sii muujin kara. Mexicana waxay madaxweynaheeda Claudia Sheinbaum ay ku tilmaantay in dowladeedu ay si aada xoogan u eegi doonto go-aanka maxkamadda iyo weliba qaniyada Trump. Faransiiska madaxweynihiisa Emmanuel Macron ayaa isaguna aaminsan in weli ay u baahan tahay dowladda Mareykanku in la sameeyo isku dheelitir hubantida dhinaca sharciyadda ee loo yaqaano checks and balanceska, taasoo uu ku tilmaamay in uu ammaanayo go-aanka ay maxkamaddu qaaday, hase madaxweyne Donald Trump uu hadeerto uu qaniye sameeyey. Hogaamiyaha Jarmalka ninka loo yaqaano Merz ayaa isagoo aaminsan in weli wadamada caalamku ay u baahan yihiin inay ka heshiiyaan tallaabooyinka Trump, halka wadamo kale oo dunidana ay ka dhidhisan yihiin kana baqayaan in Trump lagu cariyey, laakiinse uusan tallaabooyin qaadi karin. Muddo 5 bilood ayuu madaxweyne Donald Trump uu qaadi karaa tallaabooyin aan haba yaraatee ahayn kuwa uu sii wadi karo, inkastoo la aaminsan yahay inay tani tahay dharbaaxo aada u xoogan oo ku dhacday dunida. Aynu fiirino haddaba qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijkeena waranwareyn, dibna aynu u eegno ee subaxnimadii 24-kii bishii labaad 2022-dii ayaa ciidamadii wadanka Ruushka oo dhigaysan oo weerar aada u baaxad weyn oo sida hirka u soconaya waxay kasoo gudbeen dhulka webiyada iyo dhulka kale istaraatiijiga, xilli uu jiray qabow aada u daran, iyadoo lagu sii dhowaanayay markaasi kabixitaanka dabayaaqada winterka ama wax loo yaqaano diraacda, laguna sii siqayay xilliga guga oo ay rajeeyeen wadamada bariga Yurub, gaar ahaan Ruushka iyo wadamada ay ka mid ka tahay Ukraine. Ciidamadii dalka Ruushka ay hogaaminayeen saraakiishoodii ugu sarreeyey iyo weliba maleeshiya Trapela oo ka socday kooxdii loo yaqaanay Wagner ayaa weeraro aada u xoogan oo ay soo qaadeen islamarkiiba waxaa loo arki karayay kuwo aan taabagelin riyooyinkii dhinaca military iyo qorshayaasha la saarsaaray. Inkastoo weerarku uu ahaa mid aada u dheer, baabuurta qaabka laisku soo dabageliyey ee raxanta ku soconayay ayaa loo arki karayay inay ahayd ismidaamin iyo khibrad yaraan Ruushka ka muuqatay, ayadoo oo cirka dhinaca aan laga jilcin xukuumadda madaxweynaha wadankaasi ee Mr Zelensky ayayna ciidamadu bilaabeen dhulka inay dhaqaaq ka sameeyaan. Inta badan ku dhowaad 1500 oo baabuurta gaashaaman ahayd oo soo jarmaaday subaxnimada 6:30 subaxnimo gebi ahaanba wax badani kama nabad bixin, waxaana ay noqotay in khidad aada ula yaab leh loo digay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qorshihii militari ee madaxweynaha dalka Ruushka loogu sheegay in uu yahay arrintu mid fududaanaysa waxa ay ahayd mid qariban, islamarkaana aan run ahayn. Xukuumadda Ukraine ayaa waxa ay qorshe dhinaca dagaalka ay dejisay uu noqday mid meelmar noqday, gaar ahaan in uu ugu yaraan uu baajiyo in ciidamada Ruushku ay wadanka oo dhan qabsadaan. Waxaana ahayd in ciidamada Ruushka sida hirka usoo socda aan laga hortegin oo weerar islamarkaa lagu bilaabay, laakiin loo ogolaado inay goobo cayiman oo istaraatiiji ah oo aysan ka kala jiree karin ay soo gaadhaan. Markii buundada webiga Dnipro la soo gaadhay ayayna u muuqatay in sheekadu isbedeshay. Gabi ahaanba afarta koone ayaa la iskala taagay madaafiici garabka lagu tuuro, kuwaasoo lagu diraandooriyey. Ciidamadii Ruushka ee maalintaas halkaa galay ciido kama soo noqonin. Inkastoo Ukraine ay dhibaato weynu gaadhay, haddana ciidamada dalka Ruushka maaha oo keliya in ay dhulka dhibaata kasoo gaadhay, waxay xaqiijin kari waayeen gacan sareynta dhinaca awoodda cirka. Inkastoo Ruushka uu duqeyno cirka oo cayiman uu qaadayay, haddana ma dhicin burbur baaxad weyn oo la filayay wadan quwad ah inuu ku qaado wadan uu ugu talagalay inuu dowladiisa rido, isagana uu meesha ka saaro khatartiisa. Laakiinse inay arrintan sidan u dhacdo ayaa doodo trapela laga keena. Doodaha qaarkood waxay ahaayeen in madaxweynaha dalka Russia sidan isagu ugu talagalay oo ciidamada qaarkood uu doonayay inuu naafeeyo xilli laga baqayay inay wadanka uu ka dhaco afgambi military. Laakiinse taasi waxaa anfiyey nin ayaa ogolaanaya inuu awoodii wadankiisa suu uga hortago inuu wiiqo isla awoodda dalkiisa, islamarkaana fagaaraha caalamka uu ku kashifo. Taasi way meel martay, waxaana muuqata in 4 sannadood oo dagaalku uu sila yaable u soconayay Ruushku ay lumiyeen kumanaan iyo kumanaan kun oo askari. Waxaa lagaga dayrinayaa ku dhawaad 1 milyan oo askari inay ka dhinteen. Inkastoo Ukraine mar walba ay dhimasho iyo khasaaro badan tahay, haddana natiijada dagaalka ma uusan noqonin sidii la filayay si u dhow. Waxyaalaha la yaab kale maalintaasi dhacay waxay ahayd in toddobaadka dabayaaqadii bishan February 2022-kii madaxweynaha Mareykanka ayaa ahaa dadkii sida aadka u xoogan u hadlay una tiraabay. Madaxweyne Joe Biden oo u dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee xukunkiisa ayaa ku baaqay in gebi ahaanba dowladda dalka Ruushka ay ka baxdo dalkaasi, laakiinse waxa uu hadalkiisa maalintaas daba dhigay khudbad la yaab leh oo ahayd in ay martigelin siinayaan madaxweynaha Ukraine. Hase yeeshee arrintu saas maysan noqon, wax walbana way isbedeleen, waayo khubarada militariga Maraykanka iyo kuwa warwareyntu qorshihii militari ee dalka Ruushka ay gudbiyeen ayna ogaadeen waxa uu dhigayay in ay dowladda Ruushku ay marka u horeyso oo dhan baabi'i doonto awoodda dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka iyo madaafiicda iyo sidoo kale manpowerka, iyo weliba inay ka takhalusi doonto xarumaha gaashaandhigga, xarunta madaxtooyada, xarunta warwareynta iyo telefishinka, xarumaha waaweyn ee militariga, xeryaha ciidanka, warshadaha hubka sameeya, goobaha istaraatiijiga ay ciidamadu ay ka helaan imkaaniyaadka isgaadhsiinta, maraakiibta iyo dhammaan doonyaha oo dhan. Laakiin bal qiyaas, sanad kadib markuu dagaalku bilowday, ciidamada Ukraine waxay badda madow ku ridayeen maraakiib ay leedahay dowladda Ruushku, taasoo gabi ahaanba diraysay fariimo ka waaweyn wax allaale wixii ay reer galbeedku aaminsanaayeen. Dalalka reer galbeedka ayaa markaa sheekada ka dhigay ka rog oo laba saar, waxayna fureen dhaqaale sanduuq oo la yaab leh, sirdoon aan kala go'aynin, warawareyna, tiknolojiyad hub oo la soo gudbinayo, saanad ciidan, sidoo kalena gurmad la yaab leh, tababaro heer sare ah, dhiirigelin dhinaca warbaahinta ah, fadeexadayn dhinaca Ruushka, beegsiga dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Russia, cunaqabatayno trapela oo Ruushka la saarayo, irdhayn shirkadihiisa iyo sidoo kale samcad dil aan la yaab leh, baabi'inta saameynta Ruushka ee wadamada reer galbeedka, yareynta saameynta diblomaasiyiintoodu ee magaalooyinka, sirdoonka dalka Ruushka oo la wada eryay, iyo sidoo kale dhaqaalihiisa oo si aada u xoogan loo tumaatiyey, tuutayn cad Ruushka oo laga baqayay inuu arrintaasi ku bedesho dhowr tallaabo oo waaweyn oo degdega uu qaado, oo ahayd inuu fasahaadiyo hubka nuclearka ah, inuu wadamadii uu horey saameynta ugu lahaa uu xoojiyo oo ciidamo iyo saanad geeyo. Inta uu ku fashilmo, tusaale ahaan Venezuela ayaa kugu filan. Sidoo kalena Iiraan in la weeraray ayaa iyaduna caddayn kalaa. Waxaa kaloo la yaab noqotay in Ruushku uusan samaynin wax la taaban karo, marka laga reebo in uu wadanka loo yaqaano Belarus uu geeyey una jiiday hubka nuclearka ah, gacantana ka saaray ciidamada dalkaasi Belarus, taasoo dedejisay kadib markii uu ogaaday in xukuumaddaasi ay qarka u saaran tahay inay dunto oo madaxweyne Alexander Lukashenko uu cararo. Taa waa tallaabada keliya dhinaca waxaa loo yaqaano geopoliticska iyo regionka ee uu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ciyaaray, laakiin inta kale oo dhan afka iyo ciidda loo daray. Kuba oo weligeed iyo allaheed noqon jirtay daba socde dalka Ruushka meeshuu ku dhammaado ku idlaata ayaa hadeerta hareereysan, halka madaxweynihii dalkaasi oo toddobaada ka hor la kulmayey saraakiisha ugu sarreysa wadanka Ruushkana waa Venezuela lasoo qabiray, Iiraanna loo kaankaansanayo. Geopoliticskii oo dhan inta laga saaray Ruushka ayuu maanta wuxuu keliya lagu hayaa bogcadda yar ee badda madow, halkaas oo lagu dhiilsiinayo laguna ciyaarsiinayo. Ciidamadiisuna waxa ay gebi ahaanba yihiin kuwo marba derbiga madaxa ku garaacaya. Ma la odhan karaa Ruushku dagaalka ku daba dheeraaday wuxuu la micno noqon karayay kii Maraykanka ee dalalka caalam carabi iyo caalam islaamiga kale uu ku galay, sida Afghanistan iyo Ciraaq oo kale? Maya, lama odhan karo, sababtoo ah Maraykanku arrintaasi laba arrimoodba wuu haystay oo la yaaba. Taageero caalamiya ayuu u helay oo ah inuu saaxiibada caalamu carabi iyo caalamul qarbi labaduba ay ku taageereen, xataa Ruushka laftiisa ayaa ku taageersanaa oo uu sasabta kana iibi. Sidoo kalena waxa uu ahaa wadan marba marka dambeysa ciyaaraya siyaasado kala dadameeya. Walow Maraykanka dhaqaale ahaan uu ku wiiqmay, samcad ahaana dhibaata kasoo gaadhay, haddana lama odhan karo inta kasoo gaadhay Ruushka muddadaasi dhowrka sanadooda dagaalkaasi soconaya, afartiisii sannadoodna hadeerta uu gebagaboobay, waa kasoo gaadhay isku darka 25 sannadood oo Maraykanku uu dagaal bariga dhexe iyo Afghanistan uu ku jiray. Ruushka jabkan ku dhacay waxaa weeye haddaba in ay yaraadeen khubaradii la tali jiray ninka loo yaqaano Vladimir Putin. Vladimir Putin waa nin fariida, taas waa la hubaa, isla markaana waxay dadka qaarkood ku sheegaan geesi, laakiinse geesinimada iyo fariidnimadu haddii aad waddan kaligaa hogaaminayso waxba kuma tarayso ilaa iyo intaad haysatid imkaaniyaad iyo rag. Soomaalina waata tirahdo xaniyuhu kuwa kugu jira keliya maaha, waa kuwa ku garab yaal. Waxayna u eegtay arrinta madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin inuu hadeerto uu gacmaha ka xidhan yahay. Khasaaraha Ruushka gaadhay waa mid aan laga soo kaba karaynin, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Macadka daraasaadka cilmi baadhista Center for Strategic and International Studies ee dalka Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in 1.2 milyan oo Ruusha ay dhinteen, kuwaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba dhaawacna uu ku jiro ama tirada dhaawacna ay ku jiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in inta la aaminsan yahay ay dhinteen waa sida uu dhigay, laakiin macadka daraasaadka cilmi baarista ayaa isagu aaminsan in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay marka la isku daro ay ka yar yihiin kuwa la yidhaahdo, ayuu yidhi. Waxa uu ugu yeedhay.
Markaasi wadankaasi Ukraine ilaa 600 ilaa iyo 500,000 inta u dhaxaysa ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen, ayuu yidhi Ukraine. Inkastoo Ukraine mar walba ay ka dad yartahay, khasaaruhuna uu ku badanayo, haddana way sii socota. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ee la xaqiijiyey ee dhintay ee marka laga reebo sheegashada reer galbeedka ay gaadhayaan 325,000 oo askari, taasoo macnaheedu ay tahay in ay tahay kala badh ciidamada ku dhintay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in marka la isku daro dagaaladii dalka Mareykanka ee 1940-aadkii bilowday, dagaalkii labaad ee dunida lagu daray dagaalkii kale ee ku xigay ee Kuuriyooyinka ee ciidanka Mareykanku ay ka qayb galeen, dagaalkii Vietnam, dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq, inaysan Mareykanka kaga dhiman ciidamada Ruushka kaga dhintay afartaa sannadood. Dhinaca dhaqaalaha waxaa la aaminsan yahay dowladda dalka Russia ay khasaare aada xoogan u gaadhay, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in trillions oo lacag ah ay kaga dhimatay dowladda Ruushku. Marka waxay ahayd dagaalka ay gelaysay dalka sagaalaad ee ugu dhaqaalaha weyn caalamka oo dhan. Hay-adda International Monetary Fund ayaa aaminsan in ay wadankaasi uu ahaa wadan ka mid a kuwii ugu dhaqaala badnaa, wuxuuna ka horreeyey wadamada Canada iyo Brazil, laakiinse maanta waxa ay sheegayaan in uusan xataa booska 11aad soo geli doonin dhinaca dhaqaalaha oo saddex jeer in ka badan hoos u dhacay. Waxaana taa loo arkaa dhibaaxo kale oo gaarsiisan dhinaca joogitaanka internationalka ama caalamka oo dhan ama masraxa caalamka ayaa Ruushka hoos u dhacay. Waxaanad ka garanaysaa Ruushka inuu hoos u dhacay. Labadii dal ee iridda u ahaa, Sweden iyo Finland, ayaa ku biiray qorshaha gashaanbuurta NATO, taasoo khasaare u noqotay Ruushka oo hadeerto ay tahay in hubka nukliyeerka dhuunta laga soo geliyo intii uu ka cararayay Ukraine in ay Finland hoosta kasoo gashay. Laba dal oo labadaba xuduud aad leedihiin, in midna aad tiraahdo waxaan kula dagaalamayaa isballaarinta gaashaanbuurta NATO, midna ay NATO gasho, waa jugjug meeshaadii joog amase waa kud ka guur oo qanjo u gur. Siyaasad ahaan wax isbedelay lama jiro. Tusaale ahaan, haddii aad tiraahdo Kenya ma geli karto kumana soo biiri karto gaashaanbuurta NATO adoo Soomaaliya jooga, laakiin ay Etoobiya gasho oo kaaga sii xun, maxaa dhacay? Waa kud ka gur oo qanjo u gur, waana siyaasad xumo. Sida uu sheegaya macadka daraasaadka cilmi baarista ee Center for European Policy and Analysis oo loo soo gaabiya SIPA, waxaa la aaminsan yahay in dowladda Ruushku mashruucyadii waaweyneed ee dabadda ay ka waday oo dhan ay wiiqmeen dhaqaalo daraahaan iyo saameyn yaraan, islamarkaana gacanka Caribbeanka uu dowladda dalka Mareykanka ay si weyn uga huftay, taasoo ah dhirbaaxooyin dhulka lagu jiiday iyo weliba mid aada u foolxun. Madaxweynaha dalka Russia waxaa la sheegay adeerta inuu yahay qof go'doonsan oo gebi ahaanba haysta ana ag fadhiya madaafiicda hubka nukliyeerka, laakiin aysan tabar kale u dheerayn, sababtoo ah dhammaanba siyaasadaha quwadaha lagu ilaaliyo ma aha oo keliya hubka nukliyeerka ee waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo saameynta wadamada aad ku leedahay ee dibadda. Ruushku waxa uu lahaa saameyn aada u taban, aada iyo aada u xoogan, qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo waaweyn, waxayna ku jireen gabi ahaanba wadamada ugu saameynta badan ee caalamka siyaasadiisa. Waxaa jiray wadamo Ruushka lagu ixtiraami jiray oo aan loo soo dhaafi jirin oo la yidhaahdo Ruushka ayaa saaxiib lahaa ka leexda. Waxaana ka mid ahaa Venezuela iyo Cuba marka la joogo gacanka Caribbeanka iyo dhinaca Latin America. Waxaana ka mid ahaa dhinaca Africa wadamada Masar, Sudan iyo Libya. Horey ayaana Sudan iyo Libya loo burburiyey. Masarna waxaa lagu hayaa dhibaato aada u xoogan. Waxaa ka mid ahaa gobolka Bariga Dhexe marka la joogo wadamada qaarkood uu sida weyn u taageeri jiray wadankii Suuriya, agtooda ayaana lagu burburiyey laguna burbursaday, iyadoo oo gebi ahaanba kabaha la iskaga taagay janiya cid meel uu dhigana xitaa ayaama dhana la'aa ninkay sida weyn u taageeri jireen Bashaar Al Asad. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa gobolka Caucasuska oo ahaa wadamada uu sida weyn uu u ilaasho jiray dalka Armenia iyo dalka Azerbaijan. Labadiiba madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa dhowaan ku baashaalay, halka Aqalka Cad ee dalka Mareykankana loogu xafladeeyey horaantii sanadkii hore. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa saameyntii dalka Ruushka uu ku lahaa wadamada Iran oo gebi ahaanba in weerar lagu qaado cunaqabatayn mooyaane aan cidina Ruushka marar badan usoo mari jirin. Waa la weeraray, hadeertana kii kale ayaa loo qaban qaabinaya. Intaaba marka la isku daro, waxaa caddaatay oo meesha ka muuqata in dowladda dalka Ruushka ay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee dumitaankeeda. Ruushku in uu dumo waxay keliya oo ku xiran tahay inay taa ay bixiyaan kuwa xidhkooda wadamada reer galbeedka, sababtoo ah dalalka reer galbeedka ayaa aaminsan haddii Ruushku uu mar kale kala googo'o yaa gacanta ku dhigi doona hubka nukliyeerka ah iyo sidee loo farsamey doonaa ma ogi. Dadka qaarkood waxay leeyihiin mar hore ayaa afka ciidda loo dari lahaa, hantaa horulana ay dhici lahayd. Haddii haddaba Ruushku uu gebi ahaanba sidan ku tago, maxaa xigi doona? Waxaa xigi doona ayaa layidhi in wadamada reer galbeedka dhexdooda ay iska laayaan, taasoo ah tan kaliya ee raje ay hadeerta ay qabaan tuweynta dadka neceb dalalka reer galbeedka. Laakiin taasi waa gacan uur ku jirta. Inkasta madaxweyne Donald Trump siyaasadihiisa oo dhan ay yihiin kuwa aan u heelinaynin sida iska cad wadamada reer galbeedka in ay wadajir sii ahaadaan, haddana taa lafteedu si fudud kuma dhici karto. Adiga sidee u aragtaa Ruushka oo saaxada kasii baxaya?
Iyo Shiinaha oo aynu ka hadli doonno maalmaha soo socda sidoo isaguna saaxada usoo gelayo una qabsanay amana.